Madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weheliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay gaadheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee xiisada colaadeed uga dhexaysay maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaana madaxweynayaasha oo markii halkaasi gaadheen warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay qabaan rajo wanaagsan oo dhinaca nabadda ah. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkaasi kasoo diraya Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa maantay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Puntland aysan mas-uul ka ahayn khasaarihii ka dhashay dagaalkii Gaalkacyo, rajo wanaagsanna ka muujiyey gurmadka ballaaran ee laga sameeyey xaluhelidda dhibtii Gaalkacyo.
Dagaalo runtii aan loo baahnayn ay ka dhaceen, dad badanina ay ku dhinteen, waa nasiib daro runtii. Anagu waxaan aaminsanahay ka Puntland ahaan arrintaas mas-uuliyaddeeda aanaan lahayn, in cid kale ay leedahay, la rabana in wixii dhacay wax laiska weydiiyo, cidda mas-uuliyaddeeda lena la saaro oo loo sheego inay muhiim tahay si loo helo xal waara iyo inaas arrintani aysan dib dambe usoo cusboonaanin. Waxaa iyana sidoo kale halkan sii joogay oo shalay yimid wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdishaacir Sharmaarke iyo odayaal kaloo la socday iyo xildhibaano iyo wasiiro, oo iyana sidoo kale u yimid inay ka qeyb qaataan dejinta colaada iyo dhibta kasoo cusboonaatay gobolka. Waa soo dhaweyneynaa anagu mar walbana saan ku celcelinay, Puntland waxay iyadu ka shaqeysaa, diyaarna u tahay in ay horumar iyo nabadgelyo iyo darisnimo wanaag inay ku noolaato ayay diyaar u ahayd.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inay bilaabi doonaan ujeedkooda safar ee Gaalkacyo oo ah in nabadda laga shaqeeyo.
Qasadka safarkayga markii horebana wuxuu ahaa Gaalkacyo, iyadoo aanu nimid xaaladii ka dhacday iyo balsidii loogu gurman lahaa nabadda. Waan rajeynayaa insha Allahu inaan arki doono dadka oo dhan. Waxaana rajeynayaa Gaalkacyo intaas inay ugu filaato dhib wixii soo dhacay, ilmo barakaca iyo hooyo umulo meelu baxda iyo ruux dhinta midkoodna hadda meesha kuma jiraan. Waxyaalaha cidda dhacday oo dhan Puntlandna waan soo wada hadalnay, qolyaha Galmudugna waa wada hadlaynaa. Wafti naga soo horreeyeyna wuu jiraa, prime ministerka iyo wufuuddii la socotay. Waxa ugu muhiimsanaan rabna inaan ka hadalnana waxay tahay nabad baa dadka deeqda, colaadi cidna ma deeqda, hoy la galana colaadi ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay wax kasta oo nabadda ku xidhan intaan meel horta iska dhigna inaan nabadda kadib meel laga hadlay laga hadlo. Insha Allah waan bilaabaynaa. Hadda waxaan inaan idiin sheegnay inaan nabad Gaalkacyo ku nimid, aan joognana aana kusoo biiray qolyihii naga soo horreeyey. Wayna mahadsan yihiin madaxda reer Puntland sida iyaguna noogu soo fudaydiyaan, ama socodka ha noqoto ama hawsha laftirkeeda, iyo say uga daacad iyo dhab uga tahay in wax laga qabto arrintaa la dejiyo. Aad baad u mahadsantahay.
Magaalada Gaalkacyo ayaa haatan waxaa ku wada sugan dhammaan wafdigii la filayay inay yimaadaan oo ka kala socday maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ka jiray Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa kulamo hordhac u ah oo lagu rajo wen yahay in xal looga gaaro dhibaatooyinkii Gaalkacyo ee dhimashada iyo dhaawacaba sababay. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.